Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa xubnaha mucaaradka ah ayaa waxa ay shir weyne ku qabteen Hotel Jazeera oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi la geeyey oo shirkaasi ka qaybgalaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirka maanta looga hadlayay wuxuu ahaa dhulboobka iyo sidoo kale tuugnimada waxa ay ugu yeereen oo ay sameynayaan dowladda u hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkani waxaa qayb ka ahaa islamarkaana ka soo muuqanayay xubnaha madasha samata bixinta, gaar ahaan ragga waaweyn ee kursiga madaxweynenimo kula tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhankeedu ciidamo dul dhigtay waddooyinka laga soo galo hoteelka iyo sidoo kale xaafadaha ay raggani degan yihiin, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku qulqolayeen bulshada Soomaaliyeed ee dhulka laga barakicinayo ama degan dhulalka dowladdu oo ay dowladdu hab aan sifo sharci ahayn ay ugu rarayso. Qeybaha hadda barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa Xildhibaan Jacfar oo mar ka mid ahaa raggii Xasan Sheekh wax ka soo dhisay ayaa hadda u muuqda naftigiisa inuu ku biiray xisbiga Xasan Cali Khayre amaba toosoo ula saftay xubnaha mucaaradka. Ninkani waxa uu hayaa ciidamo tiro badan oo hubaysan, kuwa oo qaarkood aan ka tirsaneen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wararka qaar oo hoose aynu helayno waxay sheegayaan in ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalxow oo ah nin kaloo hubaysan deganna waqooyiga magaalada Muqdisho isna uu ku biiray xubnaha mucaaradka ah, islamarkaana magaalada Muqdisho loogu cabsi qabo in dowladdu iyo raggani isku horimaad uu ku dhex maro. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu oo markaani ay ugu harsan tahay wax ka yar 8 bilood oo doonaya in muddo kororsi ay samaystaan islamarkaana baarlamaanku ay marsiisaan. Kalfadhigii baarlamaanka naftirkiisu weli wuu xiran yahay, waxaana furihiisii la tegay Sheekh Aadan Madoobe. Qodobadaa oo faahfaahsan ayaan caawa qaybteena ku falaqayn doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka inoo like gareey, channelkana subscribe soo waata. Maanta ilaa iyo caawa Hotel Jazeera waxaa ka socda kulamo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka ah oo isugu jira ragga Madaxweyne Xasan Maxamuud kursiga kula tartamayo, xildhibaanada golaha shacabka ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo bulshada dhaqanka, bulshada oo isugu jira kuwa dhulkii dowladdu ay ka barakicinayso iyo kuwa hore loogu soo barakiciyey iyo sidoo kale kuwa doonaya isbeddel inuu dalka ka dhaco. Hoteelku waa lasoo buuxdhaafiyey, meel la kala mara ayaan la waayey. Dhanka kale dowladdu waxa ay waday naftirkeedu xakameyn ay sameynayso oo ay doonayso in shacabka ugu yaraan ay xakamayso, weliba dadka galaya hoteelka oo doonayo shirkan ay ka qayb galaan. Xubnahan mucaaradka uu horkacayo Sheekh Shariif waxa ay meesha keeneen oo ay kaamirooyinka qabanayeen odayaal da ah, kuwa oo ka cabanaya Xasan Sheekh, qaarkood sheegaya in iyaga oo hurda cagacagaf la geliyey islamarkaana dhul loo sharciyeeyey oo uu Sheekh Shariif iyo dowladihii ka dambeeyey ay sharciyeeyeen ay dowladda Xasan Sheekh xoog ugu kicinayso. Kofi Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo ah ragga waaweyn ee hadda horkacaya mucaaradka ayaa u muuqday kuwa doonaya in bulshadu iyo sidoo kale Xasan Sheekh ay iska hor keenaan islamarkaana isbeddel uu dalka ka dhaco. Weliba muddo kororsiga uu doonayo Xasan Sheekh in la beeniyo islamarkaana hub lagala hortago haddii ay noqon weyso in madaxweynuhu uu war maqlo. Xildhibaan Jacfar oo hadlay ayaa sheegay in arrintu ficil ay u baahan tahay ee keliya aysan u baahnayn hadal iyo wax meelaha la istaago. Ninkani shalay markii laisku dayay in dowladdu ay barakiciso shacabka ku dhaqnaa Raadeel, 77 iyo CC, ciidamo hubaysan oo awooddooda laga yaabay ayuu meesha keenay, taa oo sababtay in Madaxweyne Xasan Maxamuud telefoon uu kula soo hadlo islamarkaana uu sheego in ciidamada lakala qaado, xaalkan la dejiyo, dhulkaasna la dhaafi doono. Hadda warkiisu ma caddaysanin, warkiisu ma uusan qarsanin aan dhehe cafwan, waxa uuna caddaystay inuu yahay mucaarad banaanka yaallo islamarkaana wax kasta ay ka suurtoobaan. Asaga iyo nin kaloo asaga ku reer ah oo la yidhaahdo Gaylac iyo rag kaloo waaweyn waxa ay ahaayeen raggii Farmaajo wax ka dumiyey ee villada erideeda xabadaha ka ridayey ee doonayey in villada loogu daato ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markaa doonayey in uu samaysto muddo kororsi 2 sana. Hadda labadoodu waxa ay taagan yihiin marka ninkii annaga kursiga aan keenay ayaa maanta raraya ubadkayni iyo dhulkayni oo doonayo inuu xoog noogu kiciyo. Weliba caruurtii ku agoontooday oo ay aabayaashood ku dhinteen si uu Xasan Sheekh kursiga u tago ayaa maanta la barakicinaya. Marka hadda wuxuu leeyahay Jacfar, Hala dagaalamo, diyaar ayaan ahay inaan hub ka qaato ee mucaarado hubka qaata ee Xasan Sheekh meesha xoog ugu saara, ayuu leeyahay Jacfar. Waxaa sidoo kale meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Doctor Cofi oo ahaa xogaayaha samata bixinta, oo asaga qudhiisu sheegay in tuugadu ay dhuumi jirtay waagii hore, laakiin hadda tuugadu dashaan ay noqotay oo markaa nishaanta dowladda ay soo gashatay, banaankan ay taagan yihiin. Weli waxa uu leeyahay ragga hadda maanta xilka haaya ee sheegaya inay amni iyo nabadgelyo ka shaqaynayaan waa raggii Muqdisho hoobiyaasha iyo babaanooyinka ku garaacayay xilligii dowladdii Farmaajo, islamarkaana qayb ka ahaa amni darrada ka taagan caasimadda Soomaaliya. Khudbadahooda oo dhammaystiran ayaan ku wadaagi doonaa. Ka horse waxaan ku hormaraynaa madaxweyne Sheekh Shariif oo ah hogaamiyaha samata bixintu. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lala yimaado waxqabad muuqda oo cad oo loogu hortago madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa. Weli waxa uu sheegay in dhulboobku ay ka daran tahay cagajuglaynta, hanjabaadda, bahdilka lagu haayo siyaasiyiinta, shacabka iyo sidoo kale qolo kastoo ka aragti duwan Villa Soomaaliya ama Xasan Sheekh ka aragti duwan. Waxa uu sheegay in hadda la qasbayo rag waaweyn oo siyaasiyiin ah, laguna qasbayo inay ku biiraan xisbiga Xasan Sheekh. Wuxuu la jeedaa Mungaab oo xalay ay xaflad u qabteen xisbiga Xasan Sheekh oo uu ku shaacinayay inuu kusoo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Ninkani maalmihii lasoo dhaafay aad ay ula dagaalamayeen, waxa ayna ku handadayeen inuu kusoo biiray xisbiga, taa ugu dambeyn xaflad uu qabtay, laakiinse xafladdaasi ceeb ay ka dhacday oo uu ku sheegay xisbigiisii u qarsoonaa, islamarkaana uu yidhi cadaaladda iyo horumarka halkii laga rabay cadaaladda iyo wadajirka. Waxa uu sheegtay xisbigiisi uu doonayo inuu kula shirkoobo madaxweyne Sheekh Shariif. Haddaba marka waxaan ku wadaagayaa khudbadaha raggani maanta ay jeediyeen oo u muuqda hanjabaado, cagajugleyn iyo sidoo kale in ay kicinayaan bulshadu oo ay doonayaan in la dagaalamo. Waxaan ku hormaraynaa madaxweyne Sheekh Shariif.
Ugu weyn oo khaladaadku ay kasoo bilowdeen bedelidii dastuurka. Dastuur sida aan wada ognahay waa heshiis bulsho, waxau maraa maraaxil kala duwan. Dastuurkeena weli wuxuu ku jiraa process ilaa uu ka gaaro in loo codeeyo ama afti loo qaado, waa ku meel gaar. Laakiin haddana isla dastuurka ayaa see wax looga bedeli karaa, dhamaystirku see u noqonayaa. Waxaa fadhiya xildhibaano, waan u malaynaa maalin walba inay akhriyaan malaha. Marka arrintaas markii laga waacday, dadka halkan fadhiya in badan oo ka mida waxay bilaabeen welwel, waxay bilaabeen talooyin inay madaxweynaha iyo nasiib darro laguma guuleysan in la dhagaysto. Waxaa ka dhashay arrintaas marka khilaaf ku yimaada hanaanka doorashooyinka. Maxaa yeelay sidaan wada ognahay dalkan waxyaabaha kale oo kusoo caamaalay afartii sanaba in doorasho la isku waafaqsan yahay, laga tashaday, siday doonta ha ahaatee natiijadeeda la wada aqbalaayo inay ka dhacdo dalka. Marka waxaa la socotiin inay ka socoto dalka doorashooyin aan laga tashan, lagu kala ra'yi duwan yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aaraa kala duwan ay ka qabaan, bal ay ka dhalatay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah qaarkood inaysan ku wada socon. Waxaa la yaab kale waxa waaye in laga hadlo wax fiican laakiin haddana aan laga shaqaynin. One person one vote waxa la yidhaha ama qof iyo cod waa wax aad iyo aada u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isfaham. Intiiba ma jiraan. Waxaana sii fogeeyey bedelaada dastuurka. Maxaa yeele wixii heshiiska lagu ahaay haddii guruub ama koox ama qof uu iska beddesho isagoo ujeeddadiisu ay tahay dana asaga khaasa uu leeyahy inuu ka gaaro, arrintaas waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaas marka xal in laga gaaro waxay u baahatay ra'yi kala duwan, maskax kala duwan, guruubo kala duwan inay isugu yimaadaan. Shirku marka waxyaabaha sida ladiin sheega la rabo inuu diiradda saaro waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurku aan soo sheegnay. Labadan arrinoo aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen aan fiicnayn arrimaha amniga. Dalkan waxaan wada ognahay waa dal argagixiso ay joogto, hortaagan tahay qarannimadiisa, u baahan midnimo in lagu waajaho.
Waxay helayaan fursad, waxay helayaan dadkii ku mashquulsanaay ummaddii aragtideedu midaysnayd inay ku kala ra'yi duwanaadaan yimaado. Marka nasiib darradu waxay tahay waxaasoo dhibaatooyin ah in dowladdu ay sababayso oo haddana ka jooga markaad tidhaahdo aysan ka joogaynin, bal laga yaabo inay kugu colaadiyaan. Arrimaha amniga in tala midaysan laga yeesho oo la isku dayay in dowladda lagu qanciyo istaraatiijiya la-aan inaan laga guulaysan karin argagixisada meelay joogtaba, ama ha noqdaano Al-Shabaab ama ha noqdaano Daacish. Ayadoo doorashooyinkii loo baahan yahay in la qabto, ayadoo loo baahan yahay tala midaysan in la yeesho, haddana waxaa sii dhashay, maxaan ku yidhaahdaa, waxyaabo kale oo ayaguna dhaawacaya sharafka dowladnimada oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha, dhulku waa qadiyad. Waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabto ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynayaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamuso. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray oo dalkan soo martay dhulka aaday uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato oo isku daya inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin siyaasi iyo qof caadiyaba. Marka soo dhawaada maanta platformka adiga adinka ayaa iska leh. Ma raba hadalka aniga inaan aada ugu dheeraado, laakiin qodobada maskaxda aan ku hayno inaad wax ka tidhaahdaan waa qodobadaas. Dadka kasoo qayb gale waxaa ka mid a dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ee halkan taalo. Qadiyadaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan soomaalinimadooda. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo waxaa la doonayo Soomaali meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato, laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in un inay isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas'uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna xornimada waa ka wada qayb qaateen, waa ognay. Runtii aada iyo aad anagu xunnahay tilaabaha cusub ee ma taqaannaa ku wajahan dibad joogga Soomaaliyeed. Waa arrin taabanaysa hadafka guud ee dowladnimada Soomaaliya u istaagtay. Maadaama waqtigu kooban yahay, ma raba inaan kusii dhaaraado. Aada iyo aad aa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa madaxweyne Sheekh Shariif oo maanta ka hadlay madashii ama shirkii ka dhacday Hotel Jazeera. Ninkan kale waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Jacfar, waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka. Waa nin hubaysan, degan magaalada Muqdisho, islamarkaana ciidan hubaysan tiro badanna haysto, xilli kastana qalqalgelin kara amniga caasimadda. Naftirkiisu waxa uu leeyahay hadalka ficil ha loo bedelo oo Xas Sheekha looga daata villada. Ila daawo naftirkiisu.
Shirarkaana inay sii socon doonaan xataa u malaymaa waxyar ka bacdi jiilkan laga xira maaha ciidan inuu adeegsataa u qortay lacagta. Aniga sida aragtiintaa ka hadlaa. Marka soo dhawaada, hal ahaado shacabka kasoo qaybgal waa mahadsan yihiin, hawshana inay sii xoojiyaan. Annaga Xasan hadda waqti yaraa u dhiman, intuu hadda soo qabtan wax lagu farxo la dhihi kara alla leh qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas soo qabto ma jirto. Waxaa weli sii socda uun hadda waxa ugu daran waa barakacinta.
Maalintii shir saana la qabto laba xeer u dhiibaa soo leeyahay hala kacsho dadka. Waxaad moodaa maalin kasta dowladnimo xumada jarta iyo dhibaatada jarta iyo doorasho xumada jarta iyo cabsida dadku qabo, wax badanaa la sheeg sheegay. In wax laga bedelo oo wixii hadal loo bedelo ficil aan qabaa anigoo aan fadhi lagu darin hawsha fadhi ahayn. Xasan Sheekh madaxweynaha markii loo dooranayay, ragga hadda musharaxiinta ama madasha ah shalay siyaas ahaan iyo cod ahaanba waa taageereen, tixgelina ku helin iyo odanimo. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa kamid ah Xasan Cali Kheyre, waxaa kamid ah inta codkooda siiyey Abduqaadir Cosoble, Sheekh Shariif. Waxa la qofkii la warsado duqa lagu tuuray Xasan hawsha asaa hogaanka ka noqdo. Maantana waxay ka fadhiyaan halkaas wax talaa iyo wax hadala iyo wax war shacabka uu dhamri, war dowladnimada uu dhamri midna waa laga waayay. Maalin kasta marka anugu ma qabo in hadal la iska wado. Xasan laba qodobba faa'iido oo u weynaya dalka waa lala mana jirto. Tixgelin siyaasadeed oo odayaal siyaasadeed tixgeliyo horta xagga ku tuur, tixgelin shacabna waa aragtay wax maalin alla soo geliyo ka qaylinaya wadooyinka iyo meel kasta. Marka horta labadaas qodob haddii ay ku fajiranta dowladda ka imaan kara oo iska yaraan karaan. Hadda ka hor nin faras wata wuxuu u yimid nin jid jiifa oo aad u daalan oo aad u rafaadsan. Ninkii u yimid faraska marka isaga waxaa u saarnaa sahaydiisii wixiisa u saarnaa. Ninkii oo meeshaas ahayd aan ku dhacday oo muddo ku daalanaa meesha u yimid ku baahan, faraskuu kusoo degtay. Ninkii biyo iyo caano iyo waxbuu siisiiyey. Xoogay ninkii waa soo fadhiistay, waa roonay. Markuu xoogay fiican marka intaan waxba gasheen dab iyo waxu shida shaah iyo waxu kari. Markuu dabkii iyo qoryihii wuxuu soo jajabsho, ninkii inta istaagay faraska ku booday. Ninkii watay faraskii oo banaanka ku dhacday, warjoog warjoog, waa celiyey, waa istaagay. Wuxuu yihi sheegay arkaas inta ku imid adigu ku nool inaad faraskayga la fakato oo aniga meesha iga tagtay, qof dambe qof dambe aaminta la arki maayee, ha sheegin markaas. Marka horta inta Xasan haddii la rabaa qof dambe qof dambe aaminta iyo qof dambe qof wax ku darsata lama arki doono. Marka inagoo madasha wax badan adinka laftirkiinu waxaad moodaa hawshiinu iyo fadhiinta oo aad hadal wixii kusoo koobmeen. Si kale in hawsha loo dhigo, abaabulka shacabka la badiyo, wixii kale howloo la qaban karana in la badiyo. Annaga Xasan hadda waqti yaraa u dhiman, intuu hadda soo qabtana wax lagu farxo la dhihi kara alla leh qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas soo qabto ma jirto. Waxaa weli sii socda uun hadda waxa ugu daran waa barakacinta. Maalintii shir saana la qabto laba xeer u dhiibaa soo leeyahay hala kacsho dadka. Waa marka la hadlo shacabka aniga isu yimaadaan. Marka shirarka iyo xereen cusub hadda sii dhiibaa haddii ama waxaa ficila loo bedelo maala alla soo geliyo hadal laguma jiri karo. Waxaa kaloo intaas aan ku daraa Xasan waxyaabaha xerooyinka iyo dhibka iyo dadka u kicinaa waa dhaqaale. Sida ka muuqata dhaqaalihii xaguu u wadaa waayo doorashooyina imaan kara, dadkii in dhaqaale lagu xaliya imaan karta. Kollay dhaqaale aruursi ay u badan yihiin oo uga dan leeyahay madaxtinimada sidii uu kusii joogi lahaa. Madaxtinimada waxaa ku haystaa adinka waayo, anagoo hadda madaxtinimo uma taagnin maanta. Madaxtinimada iska dhaafa, asagoo dadka ha dhaafee oo lacagtaadi wuxuu ka raacdaa iska dhaafee, musharxnimada iska dhaafa, iska joogdaa asaga intaa waa talo. Marka nagoo qorshe keena nimankiina odayaasha ah oo hadda hogaanka haya oo madaxtinimadana u sharaxan, inaad qorshe ka duwan qorshe hadda socda akeentina raba rag waa kii tashada. Aniga tala ahaan marka waxaan dhihi lahay saan markii maalinta la isku taagnaa lahayo Xasan umana soo socdiyo doorasho mid qofkii codhousan u socon, mid waxuusan u socon tii dadbaneed ah, mid uu socda lama arko Xasan. Shirarkaana inay sii socon doonaan xataa u malaydaa waxyar ka bacdi jidadkan laga xira maaha ciidan inuu adeegsataa u qorshaysan Xasan. Aniga sida aragtiintaa ka hadlaa. Marka soo dhawaada, hal ahaada shacabka kasoo qaybgal waa mahadsan yihiin, hawshana in lasii xoojiyaan qabnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladdeena u Maamulanaa? Sidee isbeddel u xaqiijinaa? Sidee uga nabadgallaa si wanaagsan aanu wax? Bini aadamku intuu noolaa waa kala afkaar duwanaa. 60kii markii xorriyadda la qaan oo kale u taagnaa oo lahaa waa in gumaysigu naga baxaa oo aynun xorriyadda qaadanaa. Kuwa kalena dhinaca kaley taagnaayeen, waxay lahaayeen Ingiriis iyo Talyaani ha noo joogo. Marka weligiis baa bini aadamku sidaa u kala duwanaa. Sidoo kale markaan 60kii midoobaynay, dad baa wax kasta oo ay gaari karaan u huray in midnimadii Soomaaliya oo aanu garan karro danta ku jirtay inay timaado. Taa marka laga tago, dad baa waxay aaminsanaayeen war midnimadiina naga daayo oo dadku sidiisa ha u kala joogo. Weligood baa bini aadamku sidaas u kala fikra duwanaa. Waxaa nasiib leh kuwa dariiqa saxda ah Ilaahay ku hanuuniyo. Annaga maantayto dalkeennu waa noo baahan yahay, duruuf adag baa jirta. Warkeennii maantay 4tii galabnimo aan bilownay, 11ka habeennimona weli sii socda. Waxa aan kaga hadlaynaa waxa weeye sidee isbeddel nabad leh oo dadka iyo dalkaba dan u ah oo dowladnimadeenna adkayna sidee u helaa. Waxaa nasiib wanaaga inteennaan meesha maanta isugu timid inaanu nahay intii dhanka saxda ah ka soo jeeday. Waxaanu la mid nahay 60kii dadkii u dagaalamahayay in dowladnimo la helo. Waxaanu la mid nahay kuwii midnimada u dagaalamahayay. Kuwa naga soo horjeedaana waa kuwii cagsigooda ahaa oo caawa meeshaan ka maqan. Marka waxaa sharaf noo ah inaanun isku kaashanayno wax dalkeenna iyo dadkeenna dan u ah, wax aan hubno inay guulaysanahayaan. Waa hubnaa inay guulaysanahayaan afkaarta aan hayno. Marka waxaanu noqon doonaa dadka taariikhdu sida fiican u xusto. Waxaanu noqon doonaa dadka dadkii ka soo horjeeday ay dhuuntaan oo taariikh xumo iyo ceeb iyo in laga adkaado intaba intay isugu darmadaan ay dhuuntaan. Ilaahay baa mahad leh. Noloshu bardun halgan ma horteene, dhanka aan ka soo jeedno inteennaan iskaashanaysaa inay tahay dhanka guulaysanahaya, dhanka xaqa ah, dhanka ay tahay qofkii Ilaahay taariikh wanaagsan la maago inuu maro. Waan hubaa sawirada meeshaan ka soo baxay iyo afkaarta lagaga hadlahayo in madarisooyinka Soomaaliya lagu dhigan doono waqtiyada soo hormara soo socda. Qof kastoo halkan ka hadlayna waa geesi qaran. Qof kasta oo fikirkiisa iyo tabartiisaba dhanka saxdaa u jeediyeyna, kan cararay ama danaystay ama ka soo horjeeda la taariikh ma aha. Waa nasiib Ilaahay baa nagu aadiyey. Noloshu halgan la'aan ma dhacdo, laakiin dhanka saxda ah oo guulaysanahaya Ilaahayna mariyaa mahad leh. Inteennaana naga isu dariiqaas aanu marayno. Wax tusaale yar haddaan soo qaato, annagu waxaanu haysanaa war dastuurka Soomaaliya. Waxa dowladda lagu yahay waa dastuurka. 2012kii baan dastuurkii aan isku ogeyn samaysanay. War ha loo laabto, dad gooni ihi ma bedeli karaan dastuurka. Dastuurkoo lagu kala tagay waa dowladnimadoo lagu kala tagay. Mowqifkeennu annaga waxa weeye ha lagu adkaysto dastuurkeennii hore, annagoo wada jirana ama aan wax ka bedelno ama aan daysanno. Waa boosishinka saxda ah oo dowladnimadu aysan dhaafi karin. Waana hubaa kan guulaysan doono inuu noqon doono. Qofkii wax ka duwan 12kii 2012kii baa shaqaynahaya istusay, waa isaga iyo aragtidiisa, wuxuuna la micno yahay dadka aan taariikhdeenna ku jiri jiray, laakiin aan la xusinin, aan la haddaan wax loo raacan nasiib leh. Sidoo kale waxaanun fikrad ka haysanaa oo aynun ku cadnahay anna ku guulaysan doonaa war doorasho loo dhan yahay oo laga tashaday ha la galo. Mowqifka naga soo horjeedaa waxa weeye doorashadii laydiin garto aada, doorasho sidii la raba ahna waa laydiin qabanahayaa. War maya, War doorasho waa in loo dhan yahoo dalkoo dhan ay ka dhacdo, waa in heshiis lagu yahay. Waxaan intaas ahayn waan hubaa inaysan soconayn. Ilaahay baa mahadleh, dhanka saxda ah oo dalka iyo dadka saxda oo aan na mariyey. Waxyaabaha laysku hayo oo kale waxaa ka mid ah mowqifkeennuse uu ka cad yahay NCC da dadkii la oran jiray oo gobollada Soomaaliya dowlad goboleedyada ahayn, war ha dhammaadeen iyo looma baahna inay dhan yihiine, waxa maqan looma joojinayo. Mowqifkeennu waa cadyaho, waxa weeye ha dhammaado, ha loo dhammaado, ama lagama maarmi karo mid iyo labo ayaga ka mid ah. Hadda waxaanu taagannahay wax micnaah oy leeyihiin lama arkee, horay ha loogu socdo. Maxaa Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa lamidka ah maxay yihiin? Loo joojin maayo. War waa loo joojinahayaa. Awal baanu ka kaban la'ayn wixii naga soo gaaray maqnaanshihii Hargeysa, war mid kale yaanaan ku darin. Waa nasiib wanaag in boosishinkeennu uu yahay war NCC ha dhammaato. Taa marka laga tago, qurbajoogta kamida iyo afkaarihii hadda aan ka hadlaynay waxa laysku hayo, qurbajoogta waxaa lagu soo saaray sida loo aqoonsan yahay iyo sida inay dalkoodii ku soo laabtaan loo adkaynahayo. Waa kaga duwannahay annaga. Annagu waxaan qabnaa qurbajoogta qofka Soomaaliyeed dadku dalxiis iyo xoogsi uma aysan tegin, waa dad musiibo qaran oo dhacday iyo duruufo jira oo dadkeenna ka dhacday ayagoo cararahaya. Hadda ka hor anugu waxaan aqaanay annagoo isla wada helnay qof kasta oo Soomaali ah oo qaxay oo dibadda tegay wuxuu naftiisa ka badbaadinayay mid kale oo Soomaaliyeed oo xagga tegay. In dadkii aan sidaa u qabnay oo welibana dhaqaalihii wax ka qabtay oo aqoon lagu soo kordhiyey oo mustaqbalka dadka wax weyn ka ah oo maalgelinta dadka ka qayb qaatay in loo daraado oo la yidhaahdo maxaa tihiin, war waxaasi waxa weeye fikrad khaldan. Ilaahay baana mahadleta guulaysanaysa oo ah inaanun qurba joogta u qabno fikirkaas fikir ka duwan. Ilaahay baana haleeshiyey, waana ta guulaysan doonta waqtigay doontaba ha qaaday. Xaqiiqatan markaan si fudud u hadalno maantayto, sida dastuurkeennuna qabay runtana ah waxa weeye, anigu maanta waddankan hadda shaqooyinka aan hayo murashax baan ahay in doorashooyin lagu heshiis yahay markay yimaadaanna wixii Alla qadaray inaan ka qaadaan diyaar u ahay. Xaqiiqatan dhaqanka Soomaalida iyo dastuurka jira haddii la fiiriyo, haddii maantayto sida Soomaali u dhignayd la fiiriyo, Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne ah, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Mustaf, ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale, hadday ila soo istaagaan oo ila tartamaan anigu ma dhibsanahayo. Welibana hadday iga adkaadaan waa u hambalyaynahayaa, waana soo dhawaynahayaa. Waa sidaas sida Soomaali ay ku jirtay, u qornay, isku aqoonsan tahay. Laakiin maanta in la yidhaahdo qurba joog yahay ku imow fiisooyin la adkeeyey ma aha sidii Soomaalida aan rabno, Soomaalida aan raadin, arrinta aan raadinayno ma aha. Taa marka aan ka gudbo waa qurba joogta Soomaalida, waxaan ka hadlahayaa ayadana si kooban arrin aada looga hadlay oon la qabo sidii loo yidhi si ka badanna aan hubo inaanan u dhihi karin, oo lamida oo ah iibka dhulka dowladda. Sidii loo yidhi si ka badan inaanan u dhihi karin baan u qabaa, yaan qabaa. Marka wakti isaga dhumin mahaye, waxaan leeyahay annagu waxaanu ku tashanay dokumentigeennana ku qoran dowlad qalbi leh inay Soomaaliya ka dhisato, dowlad dadkeeda nugul iyo dadka taakulaynta u baahan qalbi u leh, dowlad ilma dadka nugul. Marka aan leeyahay dumarka iyo caruurtaan aada uga dan leeyahay, yaan uga ujeedadaydu ay tahay. Marka dowlad u daran dadka nugul, ummadaha waxaa lagu eegaa horumarkooda iyo meel inay u socdaan iyo qorshahooda.
Sida ay dadkooda tabarta daran ula dhaqmaan, dowlad barakicin iyo boob iyo dhulku jiidid ma aha. Mandate ma bixin kardho Villa Soomaaliya. Wakhtigeeda marka la gaaro, maalinkeeda marka la gaaro, laga bilaabo madaxweynaha oo 15-ka May ay tahay inuu mandatekiisu ku dhacahayo iyo kuwa gobollada jooga, waa in qof walba waa yaqaanaa meesha mandate-ka uu ka qaadanahaye, waa in dadka wax la weydiiya. Annagu haddaanu nidhi sidaasaa dowladnimo ah saxna ah, Ilaahay baa na waafajiyey, waana dariiqa guusha. Kuwa marka qaba mandate-ka madaxtooyada laga qaataa, kuwa qaba maaragtay inay extension loo gartay wax ku noqon karaan, inaan diidno waa aqoon dowladeed, waa nasiib wanaag, waa taariikhdii oo meeshii saxda ahayd aan ka istaagnay. Ilaahay baa mahadle inuu nagu aadiyo dari dadka guulaysanaya. Galabtay 3:30 aniga teleefon baa iisoo dhacay. Waxaa la yidhi kulankan annaga sida dastuurkeenna ku jirta xorriyadda aasaasiga oo qofka muwaadinka ah wax taaban kara ma leh. Qofku waa hadli karaa, waa warkiisuu sheegan karaa, banaanbax salmi ihu samayn karaa. Maanta waxaa la yidhi waa la baajiyey kulankii maanta halkaan isugu imaan lahaa. Waa walwalay, maxaan samaynaa baan nidhi. Sababta hadda halkaan aan ku fadhinaa waa geesinimo iyo ina maaragtay iyo in maaragtay qofkii qoorta i qabanahayow aan ku arkay ii imow waayo. Laakiinse digniin baan hoteelka loo soo diray sida isoo gaartay, ma shiri kartaan baa la yidhi. War ma ahayn sidaas dowladdaan rabnay annaga. Annagu dowladdii Soomaaliyeed oo aan rabnay dowlad qalbi leh, dowlad xuquuqda aasaasiga ah ee dadka u haysata u taagan, dowlad corruptionka neceb, dowlad mandate-ka dadka aan khasbaynin. Wataa dowladda annagu aan rabno. Si kasta ha noqotee ismaandhaafka iyo dadku ama danaysi ha ku kala tageen, ama ha ku kala tageen aqoon la'aan, ama qabyaalad ha ku kala tageen. Bini aadamku intuu jiray baa khilaafku jiray. Sidaa waxaase nasiib leh dadka Ilaahay waafajiyo dhanka guulaysanahaya oo xaqa ah. Inteenaan isku timid dhibkana soo gaaray ka sokow inaanu isugu hambalyayno war dhankii xaqa ahaa oo saxda ahaa oo guulaysanahayay baanu joognaa maantayto. Marka waxa weeye dhibtu dunidu waa sunno, sunnadana waxa weeye waa u dulqaadanaynaa, guushana waa gaaraynaa. Taariikhduna sidaasay u qormi doontaa. Waxay u qormi doontaa qofkii ka danaystay kuwa naga caqli badan oo naga mas-uuliyad badan oo aan doonayna dantooda awgood nooga haray baa jira. Waxaa jira kuwo si caadi ah ay la noqotay baa jira. Laakiin nasiib wanaag inteennii maanta halkaan isugu timid waxaynu ka simannahay sidaan baa taariikhda iyo nolosha iyo dowladnimadu u habboon. Annagu dowladnimaan rabnaa Soomaaliyeed, annagu isku duubnibaan rabnaa Soomaaliyeed, annagu wax ka sokeeya taariikhsan ma rabno. Annagu ma rabno dadkii dalka Soomaaliya dhiigga u daajiyey ama wax Xasan u taray sidii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo kale in la ihaaneeyo diyaar uma nihin annaga. Waxaanu diyaar u nahay in qofkii Soomaaliya wax yarna ha noqotee taarta in la buunbuuniyo oo la guneeyo baanu diyaar u nahay. Uma nihin in maaragtay in qofku sacrifice inuu u sameeyo dalka iyo dadka ay noqoto wax aan meesheeda laga qaadin amase aan la barin jiilka soo socdo qofkani wuxuu dadka uga yahay. Kulankeennaana ka mid ah inaanu bareeray, inaanu danta Soomaaliya usoo istaagnay, inaanu farqiga aan la leenahay dadka naga soo horjeeda aynun caddaynay. Maaha inaanu qabiil kula dirirayno, kulama dirirayno. Afkaartaas aasaasiga ah oo haddii la waayo dowladnimo la waayahayo baanu kula diriraynaa. Intaasaanu kaga soo horjeednaa. War dalkeenna dal casri ah, war dadka maanta tartan bay ku jiraan, ha naga reebinina. War maantayto dastuurka iyo doorashada iyo afkaarta aasaasiga ee dowladnimada haddii aynun u xadgudubno, waxa weeye dowladnimo la'aan baa nagu dhacaysa. Dowlad dad aan lahayna iska noolow micna ma laha. Dowladnimo waa sharaf, waa meeshaan Soomaaliya la rabno, waa waxa dadkoo dhan deeqa ee maaragtay qof gooni ah uusan ku nasanaynin ee Soomaaliya aan waxa aan la rabno way. Halkan waxaa fadhiya, marar badan baa waxaan maqlahayay ikhyaarta, ma rabo inaan kala magac sheego, laakiin rag 20 sano ee danahooda si gaara hadday dabcaan inay u raadsadaan heli karin, laakiin aan yeelayn, haddana aan la raadinaynin in la laalusho oo la waxeeyo, sababtoo ah waxa ay ku qanacsan yihiin waxa guusha leh, waxa horumarka leh, waxa taariikhda leh, waxa dowladnimada leh inay yihiin waxa ay aaminsan yihiin. Inaan wada guulaysanaan rajaynaynaa. Kuwa naga dhuuntay ama na lugooyeyna waxay taariikhda ka mudan yihiin bay arki doonaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin farahayaa dadaal. Wax kastoo meeshaan laga yiri waa ayidahayaa, waana idin mahadnaqahayaa waktiga dheeraadku aan siisay. Mahadsantihiin.
Calaykum. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo mowqifka uu ku fadhiyo madashan quruxda badan. Waxaan jeedinayaa waa war-saxaafadeed wada jir ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed, sharci iyo amni ee Soomaaliya marayso. Muqdisho, 22-kii Sebtembar 2025. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay maraysaa xaalad siyaasadeed iyo mid sharci ah oo xasaasi ah, taasoo saameyn ku leh jihada dowlad-dhiska, amniga iyo kala guurka siyaasadeed ee dalka, iyadoo dastuurka ku-meelgaarka uu yahay hanaanka sharciyada mideeya shacabka Soomaaliyeed, ayaa haddana waxaa muuqata khatar ku saabsan midnimada qaranka, amniga guud ee dalka iyo kalsoonida shacabka guud ahaan. Waxaan aaminsannahay in mas'uuliyadda ilaalinta danta qaranka ay tahay waajib wadajir ah, annaga oo qirayna isla markaana caddaynayna in shacabka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin dowlad hufan, cadaalad iyo baaqi ku wajahan hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha sharci dejinta, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo bulshada caalamka ee taageerada joogtada ah la dul taagnayd dowlad dhiskii Soomaaliyeed. Qodobada bayaankan waa kuwo qeexaya xaaladda siyaasadeed iyo sharci ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ay ka muuqato mugdi weyn oo ku saabsan kala guurka siyaasadeed, dastuurka, ammaanka qaranka iyo ku tumashada xuquuqda aadamaha. Qodobka koowaad ee war-saxaafadeedka wuxuu u dhigan yahay sidan: ku tagrifalka dastuurka iyo wax ka beddelka halka dhinaca ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaan si adag oo wada jira u soo jeedinaynaa, ugu soo jeedinaynaa iskudayga uga soo horjeednaa iskudayga madaxweynaha ee xukuumaddiisu ay ku bedeleen dastuurkii 2012, iyadoo aan la helin wadaroolka siyaasadeed oo ku dhisan nidaamka federaalka ah. Habdhaqankan kalitalisnimo waxa uu dhaawac weyn u geystay kalsoonida shacabka iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka, waxayna wiiqday rajadii iyo kalsoonidii shacabka ee ku aadanayd dowladnimo hufan oo ku dhisan sharci iyo cadaalad. Qodobka labaad, dubudhaca doorashooyinka saddex dowlad goboleed. Waxaan si wada jira ugu baaqaynaa in si deg dega loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada ee muddo xileedkoodu dhammaaday, iyadoo loo marayo hannaan dastuuriya hufan oo lagu kalsoonaan karo si loo xaqiijiyo sharciyadda hay'adaha dowlad goboleedyada iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Waxaan sidoo kale xasuusinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in waxa ka socda maamul goboleedyadu ay ka soo horjeedaan sharci kasta oo waddankan u yaalay. Tusaale, Galmudug muddada dastuurigii waxay ahayd 4 sano laga bilaabo 2dii February 2020 ilaa 2dii February 2024. Hirshabeelle muddada dastuuriga waxay ahayd 4 sano laga bilaabo 11kii November 2020 ilaa 11kii November 2024. Koonfur Galbeed muddada dastuuriga waxay ahayd 4 sano laga.